Dheer ugu tiqtiqsan maxkamadii sare, maxkamadii ciidamada qalabka siday ee Puntland, tii aniga igu sheegi jirtay Daacish oo 10-ka sane igu xukumi jirtay, oo la kala diray oo caawa baaga mudaynaysa, iyo sababta loo kala diray waa kuu dul istaagaya. Isimo iyo ganacsato Siciid Cabdullaahi Deni miiska u saaran oo aan magacyadooda iyo qabiiladooda kula wadaagi doono oo dhegta dhiigga loo dari doono, iyadana muuqaalkan kugu dul istaagaya. Haddii aad ku xirnayd xiisadayda, horey ma kugu sheegay in ganacsatada Puntland oo laga dhacsanaya mashaariic la xirxiri doono, iyagoo Daacish loogu marmarsiyoonayo, mashaariicna laga rabo in laga dhacsado? Qabiilada ganacsatada ka dhashayna waa kuu dul istaagaya. Isku shaandhayn buu soo wadaa. Muuqaalkaa waa daawanaya. Ha samayn baan leeyahay, kuma fiicna, dhabarkaa iska jebin, ool baadan luga badan ku taagnayne. Tan ha samayn, waa kaaga digayaa. Sababta aan u leeyahay ha samaynna waa kuu dul istaagayaa. Waa qodobka u dambeeya iyo xaaladda guud ee Puntland. Jabuuti maxaa ka socda? Maxaa kala socotaa Jabuuti? Waxa ka socda Jabuuti, dabcan waxaa tegay ismadii Siciid Cabdullaahi Deni lagu tuhumeeyey ee garabkiisa ahaa, waa tageen Jabuuti. Nimankii mucaaradkii dowladda federaalka Jabuuti waa tageen, dowladda federaalka Jabuuti waa tageen. Raggii dowladda federaalka hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyay, Jabuuti uu joogaa. Odayaashii dhaqanka beesha Daarood meesha waa tageen iyo Soomaali. Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggaasi kulamo siyaasadeed bay yeelan doonaan. Muuqaalka intaan qodobka kugu dul istaagin, halka waxaa uga mahad celinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil, waa mahadsan tahay adiga iyo shacabka reer Jabuuti. Hiil walaal, iyadoo aan Etoobiya na heshiisin, Eritrea na heshiisin, cadow kale oo Soomaaliyeed uusan heshiisin, gogoshii aan 2000 dhigtay waxaa lagu doortay madaxweyne Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo nin Hawiye ah, oo nin Hiraab ah, oo nin Habargedira, oo nin Cayra ah. Waxaa ra-iisul wasaarihiisa ahaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, oo ahaa nin Daarooda oo Kablalaxa, oo ahaa nin Hartiya, nin Dhulbahantaa, wax badanna sheegay, yiri dadkan DNA ah laga qaado. Maantana ay ujeedo DNA in loo baahan yahay. Marka aragti nin Daarooda oo taagan maamul kale oo Daarooda yaan la dhisin, ereyga waagii Cali Khaliif Galaydh sheegay oo ah war dadkan DNA ah laga qaado, caloosha waaweyn leh baa kugu soo dhacaysa. Marka xukuumadda waaga la dhisiyey xilka u dhiibtay, idinkaa idin weydiinaya, Cabdullaahi Yuusuf u dhiibtay. Cabdullaahi Yuusuf Hawiye miyuu gumaysanay mise madaxweyne Soomaaliya ah? Dabcan madaxweyne Soomaaliya u ah, walow xataa shirka meesha lagu aasa aasaya Cabdullaahi uu diidanaa oo isimada hadda sawirkooda halkaa uga jeedid. Suldaan Siciid maxaa garaasay oo maanta ku hadlayay afka ummadda Soomaaliyeed oo isimka guud ee meesha afka isimada Soomaaliyeed oo dhan ku hadlay ahaa, raggii uu kala hadlay buu ahaa uu yidhaha tegi. Islaan Maxamed oo sawirka kula jira, sawirkaas taariikhiga ee maanta la daawanayo, buu ku yiri oo lagu xaman jiray inay saaxiib yihiin, buu ku yidhi ha tegi, oo tegey. Cabdullaahi Yuusufaa la doortay. Cabdullaahi Yuusuf xukuumadda xukun ku wareejisay, Cabdiqaasim baa xukun ku wareejiyey. Haddaan Jabuuti waagaa gogoshaa dhigteen odayaashan uu Suldaan Siciid maxaa garaasay iyo raggan kale oo Daarood isa tageen, Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne Xamar ma ka noqon laha? Kama noqdeen. Cabdiqaasim wuxuu xukun ku wareejiyey Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu xukun ku wareejiyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ma Daarood buu gumaysanay? Ma gumaysanay. Waxaa qof daciifa, maan gaajeysan iyo calool gaajeysan, wax fikrada ay kuusoo gudbin kartaa male. Laakiin qof qalbiyan iyo iimaaniyan iyo waxbarasho ahaan iyo mustaqbal ahaan u dhisan, dabcan waxbaa ka faa'iideysa. Sheekh Shariif xukunka wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo isla nin Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku wareejiyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mar kale talada wuxuu gacanta soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa nin Hawiye ah, caasimadiina isagaa degan oo Hawiye ah. Ma Soomaaliya o dhan buu gumaysan karaa? May, waa madaxweyne Soomaaliya wey. Sida uu Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliya u ahaa oo taariikhda u xusaysay baa Xasan Sheekh Maxamuudna laga rabaa inay taariikhdu xusto. Waxaan fariin u dirayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil, waxaan leeyahay odayaasha kula jooga, sidii waagii Cabdullaahi Yuusuf Ure inuu diyaaradda uga reebo buu Siciid Cabdullaahi Deni, ma aqa magaca kuma soo gaarin baa umalaynaya, Mulaaxa la dhahaa ninkaas ama Araweelo, nin raga waa isku daran yihiin. Wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fulo inuu diyaaradda ka reebo. Saaxiibkay baa ku jira gala dagaalka, isimka guud ee isagana beesha Daarood, Garajaamac baa ku jira. Waxaa ku jira suldaankii Warsangeli baa ku jira. Raggaa isimada ku yimi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaad shir kala weyne u qabatid oo dalka meeshuu aadi lahaa haddana aad kala shirtid. Waa rag dalka wax ka dhex gooya weeye, waa rag Daarood wax ka dhex gooya. Isimka u yar waa isimka, waa garaadka guud ee Cumar Maxamuud wey. Waa nin dekada Garacad haysto, Jabuuti wax ku darsan kara wey. Raggaan rag faramaran oo qalalan maaha, waa rag dhaqaale ahaan u dhisan, Beel ahaan u dhisan, dhul ahaan u dhisan, Daarood gudahoodna sumcad kule wey. Raggaas dowladda federaalka hala fadhiistaan. Wixii ninkan uu diiday, hadday mashaariic tahay dadka reer Puntland ka maqan, haddii ay tahay ii sheeg shaqa abuur dadka reer Puntland ka maqan, Ismaaciilow, arrintaasna inay iyagay Xasan afriisid oo wax laga qabto. Mar kale aan kaaga mahad celinayaa. Oday Soomaaliyeed baa tahay, oday waxaa tahay Soomaali oo dhan indha u ah. Hal dardaaranna waa ku siinaya. Kuwa ku dhaha Irir Samaalaa tahay, anigu ma ahi, laakiin irirkaagaba ahow. Irir waa tolkay, Irir Samaal aniga waa tolkay. Cuqdad iyo caqabad maanta iga hortaagan ma jirto. Haddaan dan Soomaaliyeed ka hadlayana, iyagaan kala hadlaya. Wiil kastoo Irir Samaal meel kastoo joogana waa salaamaya. Xasan Sheekhna kala shaqee sidii mar kale loo dooran lahaa Ismaaciil Cumar Geelow. Waa war kale qarqariya, anigu ma aqaan. Kala shaqee ninkaas. Nin wax Soomaaliya oo dhaama ma jiraan. Nin Soomaaliya oo maanta ka aqoon badan ma leh. Ninkaa tol ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud anaa u hadlaya, tol ma leh. Ninkaa kala shaqee sidii mar kale loo dooran lahaa. Mar kale kala shaqeey suu dadkan qabiliga iyo qaabdaradan iyo Soomaalidan dayacan u dayaca uga saari lahaa, shidaalkana u saari lahaa, sida Soomaali uu quluubtooda isugu dooni lahaa. Waa ninkaa mucaaradka la qosleeya, waa ninkaa kii ka aragti duwan, waa ninkaa Shabaab la dagaalamaya, waa ninkaa sharciga ilaalinaya. Ismaaciilow, ninkan waa nin geesiya. U noqo gacanta midig u noqo. Dardaara aniga intaasa kuu siinaya. Isimadaa kula joogana iyo dhammaan ragga kale ee Soomaaliyeed halkaa joogana, dalka Soomaaliya meeshuu aadaya ka wada shiro oo halkaas wax Soomaaliya o dhan anfacaya Allah ka soo saaraan leeyahay. Fiqi baan dul istaagaya. Fiqi baa maanta wuxuu ammaanay ninkii Deni ahaa. Wuxuu yidhi ninkaan nin loo geli kara maaha buu yidhi, waa nin balaaya buu yidhi. Alla ninku go'aanaya mayal adagkaa buu yidhi. Alla ninku siyaasiyeysanaa buu yidhi. Alla ninku muxuu siyaasad yaqaan. Fiqi waa munaafiq wey. Yaa Fiqi, soo fadhiiso. Fiqi, munaafiq baa tahay adugu, qasam biaayaat illah. Mudug baa nagula nooshay, xaafad baa nala degantaa, waana taqaanaa. Ninkan hadduu caaqibo leeyahay, adoo Galmudug wasiirka amniga ka ah, isaguna madaxweynaha Puntland yahay, sagaal dhishi kamiyuu kugu wareejin laha? Intaasaan dagaal ku jiray, Shabaab baa la diriray, Daacish baa la dagaalamay, weli hal dhishi kama ii keentay. Qoorqooroo jooga waxay ii keenay saddex wuxuu ii keenay waaraad oo geel ii keenay. Kan caqli ha ka sugin. Waa ninkii sagaal dhishiika kugu soo wareejiyey wey. Beelaan nahay, laba maamul baa nahay, waa isdili karnaa, hub isa sii nagama dhexayso. Doqonnimadiisaa ogta. Waxaad ogtahay naagtiisu inay jaadka Puntland oo dhan iyo isaguba gadaan baad ogtahay. Xero dhan inuu ootay oo geel baad ogtahay. Ilaa rabbi haddaa caydid inuu taageero shacabka Puntland ka helaya aad ogtahay. Saasaa waxaad leedahay alla muxuu balaayo yaqaanaa. Munaafiqnimada reer Mudugii baashay hoos ka sii baad nagu samaysa. Ee waa taqaanaa inaysan ninkaa waxba ku dhex jirin. War ganacsato reer Puntland oo jaad inay isku haystaan baad Fiqiyo ogtahay. Marka waa u dhex raacisa ninkan. Fiqi waa ninka keliya oo yaqaana wey. Sagaal dhishii ku ka qaatay. Wuxuu ogyahay inuu naagtiisu jaadka gadayo, tuwaakada halkaa la gashto. Marka Fiqi saaxib, baasha waa kaa tufay. Anugu haddaan garaadka ummadda Soomaaliyeed ahay ama beesha Daaroodba waa kaa tufay. Tan waa noo hoosgelisay, wallahi qasam biaayaat illah. Akbar munaafaqada reer Mudugga, xaafad baa nagula nooshahay. Caawa waxaan ku casheeyey baad ogtahay, subaxii waxaan ku quraacan doonaa nin og baa tahay. Qodobkaaga halkaasaa kaga gudbaya. Wasiir, aad baa kuu salaamayaa. Keliya dadka reer Puntland waxaan u iftiiminayay ninkaas aqoonta aad u leedahay. Waayahay, waxaan dul istaagayaa mishaarkii oo la fasaxay. Waxaa loo fasaxay 2500 oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Puntland iyo ciidamada sirdoonka Puntland. Haddii ay BSF ahaan lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen Daraawiishta Puntland, sida ciidanka Danab ee gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Bari, waa loo fasaxay. 2500 oo askari baa caawa calaa askari wuxuu qaatay $200 ee akoonkiisa ugu dhacday. Dowladda federaalka oo ay ku mahadsan tahay in wiil kasta oo Soomaaliya oo meel kasta ku nool inay mishaarkiisa ay gaarsiiso, inay ciidamadan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay yihiin, ciidan Puntlandna ay yihiin, Puntlandna ay tahay state ka mid a stateyada Soomaaliya, oo aysan Puntland ahayn meel lagu cabsiin karo dowladda federaalka, oo dadka reer Puntland ay yihiin dad mar walba Soomaalinimada u taagan oo u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed, wax badanna ay kaga maqan tahay, oo aysan intaa keliya ahayn waxa anagu doonayno, oo waxa ummadda Soomaaliyeed aan ku leenahay haddii miiska aan tagno aan midnid usoo saari karno, aanu dan Imaaraad aynu anagu ka shaqayn markaynu nahay shacabka Puntland iyo marka ay nahay Puntlandta xalaasha ah, ama markaynu nahay dhammaan xataa dowladda Puntland markaynu nahay. Ninkaas isagoo Imaaraad ha u shaqeeyo hadduu rabo, cidda uu ka aabawen yahay waa la arki doonaa, beesha uu weerari karo waa la arki doonaa, cidda uu hubka dhigis ka samayn karo waa la arki doonaa. Digreetooyin hore uu soo saaray baa shaqayn waayey. Ninka isaga waa la garanaya waxa uu ka shaqeeyey, waxa uu yahay. Qof kasta oo reer Puntlandna marxaladda Puntland meesha ay marayso waa lagu ogyahay.
Haddii xaaladda aan halkaa federaalka aan kaga gudbo, ciidamada fariinta u diray waxa weeye: ballanta aad qaadeen oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ah meel kastoo ay gasho inaad oofinaysaan baa idinku ogahay. Waana tihiin rag oofin kara, rag lagu soo dhici karana ma tihidin. Raggii rag waxaa tihiin danta qarannimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku jirto kasoo saari karaa tihiin. Guuleysta idin leeyahay. Waayo, waxaan dul istaagaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Puntland oo caawa la kala diray. Shalay aniga xiriir ila soo sameeyeen oo iyagoo way ogaayeen in la kala dirayo. Saaxiibaday waa heshiinay, waa iscafinay, wixii xog ahaana waa ii sheegeen. Ciddii waagii aniga i xukumatay, ciddii ii sheeg galkayga Interpolka u gudbisay, waxyaabay igu haysteen hadalle ahayd wax caddeyna. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shaabad kasta waa layla rabay, i qaban weyday. Waayo, ninka waxaan ahay Nuur Dugle iyo masaajidka Caligaduud iyo Masagawa iyo Caad iyo Camaara iyo Hawiye iyo Al-Shabaab isdilaya ninkii ku dhex jiray baana oo soo taybinayay. Miyaa dadkiisa iyo tolkiisa iyo xaafadiisa iyo hooyadiisa abii Daacish usoo raacay? Waa idinkaga mahad celinaya xogtaad isiiseen. Owalna in galkan laydiin keenay oo markaan dhuusa kantaroolo noqon waayey laydinku keenay, ninkaan noo xukumo, marna caayo waa waalan yahay dhaha, marna ii sheeg 10 sano ku xukuma, marna Puntland ma imaan kara. Si anuu nin Riix Xuseen ana anytime baa Puntland kasoo degi kara. Danina waa nin baa Dhulbaantahay qarna ka yimi. Meeshaan wax dowladda inaysan ka jirin dadkaan waa u caddeeyaaba. Waa kaasaa maxkamaddii qalabka siday waxay leedahay Yacquub Siyaadow garaadna cafi. Waana la isticmaalay sida gondhobkii, kadibna bannaankana loo tuuray. Aniga cafis iyo masaamax baa iga tihi, xataa Dani baa cafisiga aniga iyo masaamax. Qof aan Ilaahay horta wax u haysta male, laakiin Ilaahay xaqa kama xishoodo. Inaan xaqa sheega waa ballan Ilaahay wey. Waxaan ku dul istaagaya ganacsatada xirxiran, kuwa la layn raba intaan ku dul istaagin, kuwa hadda xiran baa ku dul istaagaya. Sababta loo haysto waxaa ugu horreeya nin la dhaho Laba Baalle. Waa nin indhala zam dariiran ah, waa beesha Cali Saleebaan weeye. Hubkuu gadaa ninkan. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo hadda waktigan Deni hubku ka iibin jiray. Sababta loo xiray maxay tahay? Saldhiggan Boosaaso ku yaalla oo gaal islaamba og yahay, Boosaaso diyaaraddan habeen kasta ka kacdo guuxa salaada subax kacda, galabtiina timaada. Galabkii laba diyaaradood baa yimaada, subaxiina laba diyaaradood baa duula oo waaweyn salaada subax oo dadka ay ka seexan waayeen. Rasaasta laga reebo baa hadda waxaa iibiyey wiil ina Cabaado lagu magacaabo, agaasimayo ciidanka burka dhacay u geenaya. Wakaa sawirkiisa, ninkaasaa iibiya. Ninkaa ina Cabaado marka iibiya burka iyo rasaasta iyo hadda iibiya baa ninkan loo xiray, Cali Saleebaan. Ninkaa marka xabsigay ku dhex dilayaan, soo dayn maayaan, xabsigay ku dhex dilayaan. Sababto ninkaan waa nin mayal adag wey, ninkaani waa nin ganacsadaa wey. Haddana waqooyi bari Soomaaliya oo la xirnaa oo uu ka iibin jiray hubka. Sidaasay marka ninkaan u xireen, waana dilayaan, xabsigay ku dhex dilayaan, iyagoo dhahaya dhiiggaa ku kacay, sokor baa dishay. Ninka intaasoo cimrigiisa noolaa oo sokor dili weyday baa hadda iyagu dilayaan. Markaasay ku dhihi doonaan sokor, markaasa aqbali doontaan sidii ninkaa sawirkiisa ujeedaan Laahoor. Ninkan Laahoor waa ku celinaya, mar walbana waa sheegaa, waana ku celcelin doonaa. Ninkan dadkaa lagu baartaa. Markuu hadda dhintay wuxuu noqday ninka keliya waraysi aakhire kasoo bixiyey buu noqday, laakiin qabiilada sharanshuurkaa lagu baartaa. Hadda ninkan Laba Baalle mar waxaa laba shay baa lagu eedeeyey. Kow, ciidamada Puntland wuxuu ka iibiyaa baa leeyahay hubka. Waaya buu ka soo iibsadaa. Saraakiisha hubka ka iibsa maa la xiri? Maxaa isaga loo xiraya? Asagoo ganacsada lacag watee. Ninka sargaalka ah maxaa loo xiri waaye? Reerkiisaa lagu arkay oo dhuusa kantaroolayaal Cali Saleebaan dhuusa nuugayaal ku haya, iska niikinaya 90-kaba. Waayo, hadday hadlaan Daacish baa lagu shaabadaynaya, iyaga meel dhow baa loo soo mari karaa, markaasaa la iska xirxiranaya. Nin kale oo Cali Jibraahil oo isagana ganacsada oo la dhaho Cumar Shire, oo isagana aan dhuusa kantaroolaha Cali Saleebaan waxba dhaamin, oo beerka inta laga garaacay xabsiga ku jira isagana. Kan waxaan maqlay inaysa dilayn, inay dilaanna waa macquul, laakiin Laba Baalle waa dilayaan. Bashiir Shalle oo isagana Dashiisha ah oo xabsiga ugu xiran, oo markuu Saciid Cabdullaahi Deni suuqa ku ciriiriyey hareerigu keeni jiray. Hareeriguna waa raqiis. Denina wuxuu keenaa mirowga, mirowguna waa qaali. Deni markuu suuqa ka saaray oo uu beerka kaga garaacay qaad la dhoo macisi, waayo tolkama dhalan, reer kama dhalan. Puntland in la kala baqaan kuu sheegaya. Raggan waxaa la xirxiray nin la dhaho, lama xirxirin, waa la xaday. Annaga agteenna waa la xaday raggaas. Rag la xiray maa. Qofka marka la xiraya waa in caddayn ama eedayn maxkamad loo soo jeediya. Haddii dambi lagu baaran lagu waayana lasoo daaya. Raggina laga xadaan kuu sheegaya. Mahad Cabdi Cali Qarjab oo nin Ciise Maxamuud Abubakar Ciise ah oo maxaa ogaa reeyonisa baa intana laga xiray, baa 2 days lagu soo daayay markii la haysan waayey. Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf oo reer Yonisa, Maxamuud Axmed oo reer Yoonis ah, Axmed Maxamuud oo Xasan Idriis ah, Maxamed Nuur oo Xasan Abakor ah, Dee Maxamed Siciid Deelaaf oo Culmuraba ah. Kulli maanta bannaanka jooga, waa la haysan waaye. Ana rag saraakiile ahaayeen. Markay dhuusa kontoryaal diideen baa inta lagu eeday baabuur iyo rasaas baad qaadateen. Markii dambena iyagaa lacag loogu soo daro, waa la soo daayay. Dani marka kal baqda kal xishooto male, kal baqduu leeyahay. Ragga miiska u saaran baa kuu dul istaagaya isku shaandhayntiis intaana gaarin ee ganacsatada ah. Qabiiladooda idinkaa yaqaanee soo qora, nin kasta qabiilkiisa soo qora. Cismaan Sharaquud, Cismaan Sharaquud nin la dhaho, nin la dhaho Liibaan, nin la dhaho Liibaan Dheere, nin la dhaho Bashiir Faarax Deer, nin sargaala oo hadda lasoo xerogeliyey oo Ciise Yulix, Ibraahim Siciid Saalax, Cabdi Cabdiladiif Hotel Juba, iyo sargaal kale oo la dhaho Giijaale, iyo nin kale oo isaguna sargaala oo lagu magacaabo Axmed Liibaan Axmed Shire. Raggaa qabiiladooda waa taqaanaa, waa reer Baryo, soo qora. Nin nin baad u garanaysaan, reer Baryo soo qora. Raggaas waxaad maqlaysaa in waa ganacsato iyo saraakiil wey dhegta dhiigga loo daray. Waxaa kuu dul istaagaya isimada. Kow, Boqor Burhaan waa maqan yahay. Labo, Beeldaajiye Cali Faarax, isna waa uu dilaya. Saddex, Jambeel, isimka Jambeeleed oo isagana tabliiq, odayga tabliiqa ah, Suldaan Siciid Maxamed Garaas iyo Nabadoon Muuse Mire. Raggaasna waa nabadoonna uu rabo inuu birta saara wey Siciid Cabdullahi Dir, waayo kuraastooda ma uu helayo, kuraastooda ma uu helayo raggan. Waayo waxaan ku dul istaagayaa qodobka isku shaandhaynta. Siciidow, qodobkan adigu si khaasa kuu quseeya, si khaasa waa adiga kuu quseeya. Hadda isku shaandhayn baa samaysa xukuumaddaadan tabcaanka ah oo aan maantayto wax kharashaada bixin, oo korontada laga jarto, oo gaal iyo islaamba kuu jeeda inay tacbaan tahay, oo ummadda Soomaaliyeed xaaladda Puntland ay ka warhayso, oo adigana aad og tahay. Nin horta nin sixran baa tahay. Waddanka anoo ka maqan oo Jarmalka jooga waxaan ogahay in isbitaalada Puntland qandhar loo jiifaan ogahay. Adiga oo dadkan hantidooda qaata oo yidhi waxbaan qaban karaa, ma ogaan kartid, sirdoon ma lihid, ma ogaan kartid gudaha Puntland waxa ka socda, ma fahmi kartid qadiyadda Puntland. Sababtu waa maxay? Qof gaajaysan baa tahay oo lacagay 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 lacag baa kaa carartay. Inaad ftadaada gadataan ka baqaya wallahi. Nin isku shaandhaynta ha samayn. Intaa ka badan waxaan ku ogahay mucaarad ma xamili kartid, waayo waa qarxaysaa. Ma raba dadka reer Puntland inay aniga meeshaan yartaa, meeradan yartaa, 27 sana dhoodhoobeen. Aniga laftirkeyga 10 sano baraha bulshada ku jiray Puntland iyo Jubbalandan hadda idinku barateen, ninkii walaalayn jiray baan ah. Warriyo isku shaandhayntan ha samayn. Khayr Allah. Wasiiradan hadda kuu joogay dhuusa kontaroolayaasha ah oo beelahoodii aad ka hor keentay waa rag aday ku difaacaan. Habeenkii o dhan commentiga iga caaya iyagoo magacyo naageed wata, Farxiyo, Ifraax, Samiiro, Sundus, waxa iyagoo wata, Caasho Cuud, waxaasoo dhan iyagoo watay, aniga waxay iga caayayaan, commentiga iga caayayaan. Walaalow, aa mid kuu sheego, raggan beelahooda ka hor keentay isku shaandhayn ha samayn. Wax isku shaandhayn wallahi ha samayn, waa kaa naxayaa. Marka waa kaa naxayaa, buugga naxariistaan kuu baaray, waxba ha samayn isku shaandhayn. Keliya gabadha gaajada meesha uga tahriibtay Warsangeliga ah kursigeeda qof usoo magacow, iyo agaasimayaasha kale ee kaa tahriibay ee meesha fakriga ee gaajada uga tahriibay usoo magacow. Waxaa samaysaa boosaskaas bannaan buuxi. Xukuumadda banaanka ka dhisan oo ballanqaadka aad ku haysid oo tirahdid hadda isku shaandhay soo wadaa, markaa wareegtidna waa nin baahni gomaahe, saa ugu hay, tabtaa ugu hay, tabtaa waxaad ugu haysaa in aysan meeshaa ka tegin oo aad tirahda waa hadda laidin magacaabaya, federaalka idin diraya, saa been ugu sheeg. Laakiin raggan aad dekedada geysay amaad furaysaa xiriirka soo celinaysaa dowladda federaalka iyo adiga, amaad mashaa amaad nin noqonaysaayo sida Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam maalintii uu galay Maka uu yidhi: "Man dakhala bayta Abu Sufyaan fa huwa aamin." Abu Sufyaan ninka ugu shar badan buu ahaa Quraysh. Abaanduulo wuxuu ahaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam maalin kasta fusto kusoo riixa, hirar buu kusoo riixi jiray, kiciyo qabiil buu ahaa. Markii la galay Makana muxuu yidhi? "Waman dakhala masjidun fa huwa aamin, waman dakhala bayta Abu Sufyaanna fa huwa aamin." Amaad ragga kaa fikir duwan aad leedahay war wada hadal baan rabaa, miiska bal isugu kaya kana derbiga madaxa kusoo dhuftay, amaad karaysaa, amaad barida kole maanta waxba kuma noolide. Iska jooji baan ku leeyahay, dardaaran baan ku siinaya, jooji wax isku shaandhayn ha samayn. Sidaa ballanqaadkooda ugu hay, sidaa beenta ugu sheeg. Nin baani gob maaha, dadkaan meel ma aadayaan.
Maanta o dhan xil bay u waashan, saasay kugu wareegaya. Wax walba oo nin ku qancaya wey, aragtidaada bes bay ku qancayaan. Marka saa ku hay, waxba isku shaandhayn ha samayn. Khayr Allah ku sii. Wasaaradii baa korontadii bixin karin, shaqaalihii rayidka baan mishaar ka heli karin, ciidamadii Puntland baan mishaar heli karin. Ilaa hore maxaa ambeer ku dhiman. Shalay baa soo orday, waxaa gashay maaliyaddaa gashay, haddana khasnadii baa sii xirtay. Maxaa ma marka dad u dhibtaa marka oo haysa? Warniyow, nimankaan ha wareerin, dad cusub ha wareerin. Kuwaana beelahooda ka hor keentay, kuwaan dambe ee yimaada adeeg kaa hor imaanaya, kuwa dambe ee yimaada kuma shaqaynayaan. Waa rag fresh oo cusub oo gaaja haysa wey. Kuwaana xoogaha siyaasadda la qabsada, siyaasadda fadhida jooji ku leeyahay. Intaasaa dardaaran kuu siinaya. Barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.